Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa warqad wareegta ah oo uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay bixinta rukhsadda shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya uga hana qaadayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warqadda wareegtada ah ee ka soo baxday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu ogeysiiyey xubnaha ay qusayso arrintan, gaar ahaan agaasinka waaxda khidmadaha iyo sidoo kale adeegyada dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale waaxda khidmadaha iyo adeegyada dowladda hoose ee gobolka Banaadir lagu amray in wixii ka dambeeya 20-ka bisha labaad ee 2020-ka oo maanta Khamiis ah ku asaysan in la joojiyey rukhsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex market tradingka. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa lagu yidhi: haddaba iyadoo laga ambaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan, agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega dowladda hoose ee Xamar oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka rukhsadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha forex market trading. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa, ayaa lagu yidhi warqadda, inaad soo gudbiso liiska shirkadaha forex-ka ee uu maamulka gobolka Banaadir horay u diiwaangeliyey si looga gaaro go'aan. Amarka maamulka gobolka Banaadir ee lagu joojiyey bixinta rukhsadaha shirkadaha forex-ka la siiyo ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho ay markaasi ka shaqeeyaan wax ku dhow boqolaal shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee forex-ka loo yaqaano. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.